Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabdilaahi Cilaal oo shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxa ay hortageen golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona oga warbixiyey sida loo maareeyey deeqihii loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii dalka ka dhacay.
Halkaan idinku soo gudbiyo warbixin guud oo fatahaadda El Niño. Fatahaadda waxay saamaysay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxay geysatay khasaaro kala duwan sida dhimasho, barakac, saameyn nolol, burbur hantiyadeed iyo mid saameyn dhaqaale ah. Saamaynta fatahaadda ay geysatay saa ula socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa wakiil ugu ah arrimaha siti oo masiibooyinka hay'ad madax bannaan oo la yidhaahdo hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxay gargaar la gaartay 42,741 qoys oo u dhiganta 256,442 qofood. Sidoo kale hay-adda waxa ay kala shaqaysay hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay in ay gaaraan ilaa iyo 1,042 iyo 62 qoys.
Gugii waxaa dhacday oo dhowaa fatahadaa dhacday. Fatahaadii dhacday gugii waxay haddana kaliftay inay Beledweyne iyo Baardheere, for example, magaalooyin badan kaleeto waa saamaysan, laakiin Beledweyne iyo Baardheeraa ugu daraa inay haddana ay dhibaatooyin ku geysato. Gugaasi dabcan asagana waa laga uun waa lagu waa la waa la waa la waa laga howlgalay. Ilaahayna mataqaana waana soo badbaajay. Waxaan rabaa marka wax yar oo runtii hay-adda maandeedkeeda iyo shaqooyinka ay qabanaysa ah oo ay ka mid tahay runtii arrimahan. Waa ogtiina dalka argagixiso ayaa dhibaata ku hayso. Hay-adda iyadoon jirinin bil, waxaan u malaynayaa Agost 2022 aana la magacaabay, Octoobar 29 waxaa dhaca qaraxii Zobe oo loo yaqaano Zobe 2 oo hay-addu ay shaqaac culus ka gashay. Qaraxaasi oo runtii dhaawacyada dadka ama nooga wax naqday ay dhammaayeen 334 dhaawaca oo dhimashadu ay gaaraysay 119, dhaawacyo oo daranna ay ku jiraan. Hay-addu waa ka howlgashay dhaawacyada qaarkood, ilaa iyo sagaal dhaawac dibadda loo qaaday. Waxaa ku burburta hanti aad u fara badan oo guryo iyo baabuur iyo wax kasta leh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su-aalo weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, kuwaasi oo la xiriira sida loo maareeyey deeqihii loogu talagalay dadkii ku barakacay fatahadihii dalka ka dhacay.
Hay-addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto, raashiin, haddana meelay geysi iyo ciday ku antifacday oo maanta laleeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen laleeyahay ma jirto. Ma jirto xildhibaano deegaanka ka soo jeedo oo inta lala kaashada la yidhi kaali bal waxaana la ogaada deegaankiinaan geynaynaa, ma jirto. Waa wax lala dhuumanaayo, kadibna duurka lagu dayacayo oo muxuu ahay ii qaad camal iska bax adig, wax sidaas u eg waay. Xildhibaanaha fadhiya gedigood deegaanay kasoo wada jeedaan, deegaankoodii dad lagala tashtay oo inta la qaaday oo la geeyey oo muxuu ahay la dhihi karo annagaa meel ku ogaanay, annagaa bixinay, annagaa mas-uuliyaddaas qaadaynana ma annagu hadda maanta ma aana ogsooni. Isku ugu dambayn waxaan rabaa inaan su'aalo aan u bedelo hadalkayga. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha masiibooyinka, ma jirtaa Cid loo xiray 50kii baabuur ee aan isla wada ogeyn oo nin walba oo meeshaan fadhiya is ogsoon yahay, cid loo xiray iyo cid xilka loogu qaaday oo aad noo sheegi karto ma jiraa?
Hay'adda maynku qorshaysan maadaama ilaa hata wal gargaara nooc walbanteen dadka barjay geeka maynku darana ani daawooyin hata lala deera simply haddii may leedahay diyaara helicopter meelalijay daawooyinka filan dadka laka daawo ceelasha lagu may leedahay daawooyin helo kora iyago anka muhiimsan. Markan way fadaan hay'adda aniga nin sheegda waxyaabaha degdegsinyada anku qorshaysan degmooyinkaas oo ilaa hadda lanseena waa may leedahay sadanka dhaqsi badan ni lanseena maadaama dhibaato badan qabato maynku qorshaysan.
Hay'addu waxay ku shaqayn kartaa xoolo Soomaaliyeed, xoolo bannaanka laga keena kuma shaqayn karto. Raashinka yaalla hadda, raashin raashiyaanka uu noo keenay oo ilaa iyo 25,000 oo metrik tana ayaa yaallo. Qayb ka mida waa hadda qaybaha hadda la sheegayo oo qaarkood gobollada uu sii socdo, laakiin inaad raashinkaasi gaarsiisid dadkii loogu talagalay horta kow, bismillahi raxmaan raxiim, qarashkaa ku hays aad ku gaarsiinayd ma haysatid. Labo, waddooyinku way go'an yihiinoo ama shabaabaa jaray ama dabcan roobabkaaba jarayba. Marka waxaan u baahanaa dabcan iskaalmaysi, hadda kuwo kalaa soo socdo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga shaqeeyo hay'adda sidii loogu kaalmay lahaa dadkaasi in wax la gaarsiiyo, in lala gaaro. Dabcan waa la sheegay 43 doomood ayaan maraynaa, dalkii badow noqday, biyaha ka da'ay oo ilaa iyo Gedo ilaa iyo meesha ugu dambaysa ka da'ay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo xildhibaanada sharafta leh in la wada shaqeeyo, in la iskaalmeysto. Dowladaha wax kuu keena waxay kuu keenayaan waxaaga dekedday kuu soo istaajinayaan. Adaa lagaa rabaa marka dekedda inaad ka degsatid, inaad qaadatid, inaad geysid. Meelaha qaarkood diyaaradaa lagu tegayaa, meelaha qaarkood diyaaradda laguma tegi karo. Dabcan meelo garoomo ma leh, dadkiina waa kaa joogaan. Dadkii shabaabka ku dhex jiray saamaynta oo way saamaysa, biyaha way qaadeen, Bu'aale iyo dhulkaasoo dhan biyihii waa qaadeen. Dadkii biyihii ay qaadeen waxay damceen inay shabaabka ka soo cararaan oo meeshii dowladda joogta ay yimaadaan. 28 qofood ayaa waxaa ku dhimatay doon cararayso oo shabaabka cararayso. Shabaabkiina dadkii uma ogolo inay xataa meelihii ay aadi lahayn aadaan. Waxaan u baahanaa dabcan in cadowgan dalka baabi'iyana laga xoreeyo si dadka loo gaari karo. Dabcan inaan iskaashanno oo mataqana wixii la qaban kara la qabto. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan ka hadlaynaa fatahaad, dhowr bilood kabacdi inaan abaar ka hadalnaa suurtagala.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, shirkiisan jaraa'id wuxuu baaq u diray beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada gobolada Salal iyo Awdal, wuxuuna uga digay qorshe uu sheegay in xukuumaddu dagaal beelahaasi kaga dhex dhalinayso.
Waxaan ugu baaqanaa bulshada walaalaha halkaa wada degan, idinkaas dhalay, idinkaas ku dheecaana, cid isku kii dhaantaa maanta oo idiin soo kala gurmanaysaa ma jirto. Qori dab leh oo cararaya oo ololaya yaan laydinla soo gelin. Waxaad ka dheragsan tihiin ood warkooda haysaan bariga wixii ka dhacay, Laascaanood wixii ka dhacay. Shacabka deegaanka labadaa gobol deggan ama shacabka bariga gobollada bariga deggan ayaa maanta garanaya nabaddu iyo walaalnimadu qiimaha ay leedahay. Yaan laydiin soo rarin dabka bariga yaalla. Deegaanadaa walaalaha waxaan leeyahay, yaan laydiin soo rarin dabkii bariga la geliyey, yaanu idin soo gaadhin. Yaan laydinka faa'iidaysanin oo aan la odhanin yaa maanta ku habboon ee kale haddana dab la geliyaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa inan iyo abtigii baa tihiin. Cid cid rari kartaa ma jirto, cid cid eryi kartaana ma jirto. Deegaanka Ilaahay baa idin wada dhigay, Ilaahay baa idinku wada dhaliyey. Walaaltinimo ku noolaada, horumarkiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, ehelnimadiina ilaashada, islaamnimadiina ilaashada.
Maxamed Faarax Cabdi, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, shirkiisan jaraa'id wuxuu ku taageeray qodobadii kala duwanaa ee maalnimadii shalahayd ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha Somaliland.
Waxay Somaliland sanad dhadhow laga lahaa cid runta u sheegta, u kala sheegta Somaliland, oo sababtu dagaalku u dhacayo sheegta, cidda waddana sheegta. Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas.
Ninkaa madax dhaqameedka suldaankii shalay hadlay waa ehlu janno maanta ifka dul taagan. Waxa uu ku addimay xaqii Somaliland. Hadday heli lahayd dadka sidaa runta wax ugu kala sheegaa, maanta heerkaa may gaadhina, barwaaqa sooranka ayay qayb ka ahaan lahayd. Ee waxay nawaalay munaafiqnimo iyo eexnimo iyo kala qoqobnimo iyo nin jeclaysi iyo baqa loo baqaya caloosha. Raggii wax sheegi lahaa caloosha u baqaya, laakiin nin gooba baa maanta ummaddii helay. Ninkaasi saddex qodob baa aan ka soo qaadanaya hadalladii uu shalay ku hadlay, Somalilandna macno weyn ugu fadhiyey. Kow, wuxuu idhi dagaalkaas waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasadaysan. Waa intan bulshada Somaliland u sheegayna sanadkaa dhanba. Ilaahay markhaatigaaga ha fura baanu leenahay. Dagaalkaas siyaasadeena waa mid doorashadiidoo nimankan markuu cimrigoodu soo gaabtay ee wakhtigoodu soo gabagabeeyey ay cimri dherar ka dhiganayaan. Waanay caddahay taas, laakiin wax sii soconaya maaha. Mar haddii la fahmo oo laysla fahmo oo laysla garto waxaan wuxuu ka socdo iyo xaggu u socdo, waxba xumaan maayaanoo sangaabtaa la qabanaya. Shalayna waxaan qabaa shacabka Somaliland inay fahmeen dagaalkaasi sababtuu dhaco, suldaankaasi fahansiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee uu suldaanku sheegay 94-kii kii dhaca baa ii muuqday buu yidhi. Waa arrin isaguna Somaliland generationka maanta taagan ka daahnaa, dadka Facebookyada wax ku qora iyo dadka Facebookyada wax ka taageera iyo dadka baraha bulshada wax ka akhriya arrin ka daahnaa buu ahaa. Isaguna waxbuu daaha ka rogay. Waa waa cusub oo isaguna inoo bariyey iyo garasho cusub oo aynu garannay cidda hawsha wadda. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa isle isaguna biyo kama dhibcaan buu ahaa. Maxaa lanagula coloobay haddaan beeshan nahay ee dagaalka lanoo gelinaya? Hore anugu waxaan u idhi beesha Habar Jeclo waa Somaliland, qaran bay ku jirtaa, qarankaa xaq u leh inuu difaaco. Anuu horaan u idhi, warbaahintaan uga sheegay. Maxaa keligeed gaar loogu saarayaa dabka u gelaysaa? Waa kaa isaguna shalay suldaankuna sheegay. Iminkana waxaan leenahay waar beeshu qarankay ka tirsantahay, qarankuna dalka iyo dadka isagaa ka mas'uula, waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo waa inuu qaranka iska casilaa. Dadka xilka u haya dowladda u sarreeya xukuumadda ee talada hayaa ee ku fashilmay waa inay iscasilaan, kadibna ummaddii tashataayoo cid difaacadoo hogaamisa ay samaystaan. Qodobkaasina ka saddexaad buu ahaa. Saddexdu waa xaqiiqa, wakaa maanta sida horteena yaalla. Waxaasoo dhan markay isku soo gegeyso waxay ka galgalanayaan waa doorasho, doorasho ka carar weeye. Dad badan oo sileeda waa mas'uuliyiin laakiin maan gaaban baa waxay bulshada u sheegaan qaranka waa lagu soo duulo, dagaal baa jira, ninka doorasho ka hadlaya muxuu ka hadlayaa bay dhahdaan. Wallaahi madaxtooyada haddii hadha iyadaa lagu qabanaya. Been buu sheegay ninkana doorasho la qaban maayo oo dagaal baa jira, been buu sheegaya. Waa khiyaaliga aad ku galgalanaysa aad qarankan kaga galgalanayso arrimihiisa dastuuriga ayay ka mid tahay. Dagaalku isagoo socda Puntland baynu ka cabannaa oo idhaahnaa waa huwan iyadaa dabada ka wadda dagaalkan. Taad ka cabanaysa baa doorasho qabsanaysa ee aan lahayn waxba maaha ayaa maanta doorasho qabsanaysa. Qaran 32 sannadood jiray oo sharci iyo nidaam iyo ummad iyo dalba lahaa oo shacab iyo dhaqaalo lahaa, inaad ummadda waxaa la hor timaadaa ceeb iyo foolxumo iyo gef bay ku tahay. War mar dambe aan ku celinan leenahay, lagamana galgalan karo, doorashadu way dhacaysaa, maalinna lagu dari maayo, mana aqbalayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Axmed Cabdilaahi Cilaal ayaa waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland, siduu warbixinta noogu eegayo wariyaheenna Cabdiweli Cagaarane.
Musharax madaxweynaha Puntland Axmed Cabdulaahi Cabdille Cilal ayaa halkan oo Garowe ka shaaciyey inuu u taagan yahay madaxweynaha Puntland sanadka 2024 2029. Madasha shaacintu ay kasoo qaybgaleen odayaal, haween, dhalinyaro, saraakiil ciidan, qurbajoog iyo xubno ka tirsan dalladda mucaaradka Puntland ayaa loogu hambaliyey musharax Axmed Cilal. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay madashan oo isugu jiray siyaasiyiin, nabadoonno iyo haween ayaa ka warramay aqoonta ay u leeyihiin musharax Axmed.
Axmed intii aan ka bartay waa nin hoggaan iyo dulqaad iyo aragti dheer leba. Axmed waa nin markuu hadlayo dhowrsan oo garanaya wuxuu odhanayo, runtiina aan dalka iyo dadkaba dhacdhac fara badan ku lahayn. Waa nin u qalma xilkanuu maanta isu soo taagay.
Axmed Cilal, soo dhowow.
Waa runtii intaa laga sheegayba waa in jirta weeye. Waa nin oday ah, waa nin mas-uul ah, waa nin ammaano leh weeye. Marka intaasna ayaanu loo dayma la'aan.
Waxaan leeyahay waa halgamaa. Ninkii aan aqoon baan xasuusinayaa, ninkii xasuustaa hayeyna insha Allah baraarujin bay u tahay. Waxaan is leeyahay waa istaahilaa in xilkaas aynu u dooranno, gaarsiinana dadkii uu sheegay guddoomiye Daahir Khaliif ee uu yidhi xildhibaanadaha laga soo dhigo inaynu kula talino. Waxaan kaa rajaynaynaa horta madaxweyne cadaaliya inaad noqotid.
Mudan musharax, soo dhowow, si gacmo furan leh oo ehelnima ku jirto u soo dhowow baan leenahay marka koowaad. Marka labaadna, musharaxa waa nin la soo tijaabiyey, waa nin 15kii sano ama 20kii sano ka soo shaqaynayay dalka Soomaaliya, ka horna ka shaqaynayey adduunka dibaddiisa oo xilal badan ka soo qabtay. Waa nin hal abuur leh, waa nin xargiisi wato. Haddii haatan madaxda uu madaxweyne noqdo, dadku xilka waa isku dhajiyaane, xargiisi wato raggii qaban lahaa ama madashaan fadhiyaan ama ay ka qabanayaan dadka, haddii uu isku dhajiyo madaxweyne noqdo, ausan noqonayn nin xariglaa.
Musharax madaxweyne, soo dhowow baanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowow. Waa nin aanu naqaano quality-giisa iyo dadnimadiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa aanu naqaano weeye. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa hadduu ku guulaysto madaxweynaha Puntland meeqaan wanaagsan inuu gaarsiinayo baan rajaynayaa, saan filayno oo aanu ku ogeyn.
Waxaan leeyahay Axmed, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa musharaxnimadaada, waxaa ku soo dhowaataa caasimadda Puntland, waxaa ku soo dhowaataa kursiga haddii Ilaahay kuu calfo. Waxaan leeyahay annagu waxaan ka mid ahaa dad badan oo meeshaan fadhiya oo hadda ii muuqdaana ka mid ahaayeen dadkii isu taagay inay Puntland ka dhacdo doorasho loo isla wada ogol yahay oo aan dhibaato ka dhicin oo nabdoon. Axmedna wuxuu ka mid ahaa dadkii lafdhabarta u ahaa.
Maadaama aanu soo wada shaqaynay intaasba, waanu soo wada noqonnay oo si fiican baan u garanaya. Maantay kursiga ugu sarreeya Puntland buu u sharaxan yahay. Waxaan leenahay awguryo, waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanu leenahay waa u qalmaa oo anigu qof ahaan waxaan intii aan wada shaqaynaynay ku bartay calaamadaha ugu badan oo lagu yaqaano qofka hogaamiyaha ah.
Musharax Axmed Cabdulle Cilal ayaa dhankiisa ka warramay waxyaabaha uu qaban doono ee lagu dooranayo iyo higsigiisa.
Waxa la igu dooranaya marka waxaa ka mid ah, horta tuug maahay anugu. Waxa ugu daran oo waddankan yaalla oo dhibaatada ugu weyni waxa weeye wax aad u yar baynu haysanaa. Waxa aad u yar oo aynu haysannana meelo aad u yar bay ku baxaan oo aadaan. Dadka looma beeqaamiyo, lama gaarsiiyo, kuwa ugu mudanna ma gaarto. Dowladdu waxa laga rabo oo anigu runtii hadda fakar ahaan aan ku fakarayo waxa weeye bulshada inay tawjiihiso, inay u jeediso dadku inay wax la soo baxaan, dadku inay wax isku darsadaan. Dowladdu facilitation bay samayn kartaa, abaabul bay samayn kartaa, dadka waxay u jeedin kartaa inay wax la soo baxaan marka ugu horreysa. Laakiin waxaa kow ka ah horta inay dowladdu sharcigeeda u hoggaansanto. Madaxda waa in sharcigu qabto. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo kan ka hooseeya iyo wasiirka sharcigu hadduusan qaban, dowlad ahaan mayna jiri mayno. Baarlamaanka laftigiisa sharcigu hadduusan qaban, jiri mayno. Maxkamaddu haddaysan isxallin oo aysan wax qabta lahayn, jiri mayno. Waxa keliya oo aan ku jiri karnaa waa dowladnimadeennii oo la dhiso oo dib loo dhiso. Wayna jirtaa 25 sano aynu jirnay inaynaan marnaba ku guulaysan dowladnimo fadhida inay Puntland ka hirgasho. Waxaa taa caddayn u ah bulshadu waa hubaysanta, weligeed hubka lagama dhigin, waana garteed inay hubaysan tahayoo cid u beddesha oo difaacaysa oo ku filan difaaceeda ma jirto.
Dhinaca kale, Musharax Axmed ayaa ka sheekeeyey halka uu marayay garsoorka Puntland, isagoona sheegay in Puntland ay u baahan tahay badbaado.
Garsoorku wuxuu ilaaliyaa sharciga, dadkuu kala ilaaliyaa. Kii qof diluu soo qabtaa, kii shuruucda dalka ku xadgudbuu soo qabtaa. Garsoorku wuxuu ilaaliyaa sharciga. Baarlamaanku madaxda ku ilaaliyaa sharciga oo inaysan sharciga ku xadgudbin oo ka tillaabsan buu ku ilaaliyaa madaxda.
Oo ku kor joogteeyaa hay-adaha dawliga ah inay shaqaynayaan sidii la rabay u shaqaynayaan ayuu ku kor joogteeyaa. Madaxweynuhu dadkoo dhan buu sharciga ku ilaaliyaa. Waxaynu ognahay sharciga garsoorkeenu meeshuu maraya, xaaladiisu meeshay marayso. Puntland hore uma soo marin xilliga hadda aynu ku jirno oo kale. Garsoorkii waa dhaliilan yahay, madaxdii waa dhaliilan tahay, baarlamaankii waa dhaliilan yahay, siyaasaddii kaliya dadkii ku jiray waa dhaliilan yihiin. Meel adag baynu maraynaa. Puntland badbaaday u baahan tahay, waa in la badbaadiyo oo kulligeen aynu u istaagno.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Madbacadda Somprinti oo qaar ka mid ah shirkadaha macaamiisheeda ku wareejisay qalabkooda xayeysiinta ay adeegsan lahaayeen sanadka 2024. Madbacadda Somprinti ayaa magaalada tan Muqdisho ku qabatay munaasabad ay qaar ka mid ah shirkadaha ku guddoonsiinaysay qalabkooda xayeysiinta oo ay u sameysay agabyo kala duwan, kuwaasi oo sanadkan 2024 loogu talagalay inay isticmaalaan. Madbacadda Somprinti oo la aasaasay sanadkii 2014-tii ayaa shirkadaha Somnet, Buruuj iyo Salaam waxa ay guddoonsiisay adeegyada sida notebookyo casri ah oo qaarkood wataan power bank aad kaga charge garaysan karto moobilkaaga, sidoo kalena leh flash aad xogtaada ku kaydsan karto, islamarkaasina ay ku sawiran yihiin loogooyinka shirkadaha. Waxaa kaloo ka mid ah agabyada ay madbacadda Somprinti shirkadahan guddoonsiisay funaanado, jaakado, qalimaan, agabyada xafiisyada loo isticmaalo iyo kuwo kale. Guddoomiyaha madbacadda Somprinti, Cabdiqaadir Salaad Cabdi, ayaa sharaxaya agabka iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen islamarkaasina ay guddoonsiiyeen shirkadahan.
Sannadan waxaan aad ugu faraxsannahay in aan shirkadaha kala ahaa Somnet, Buruuj iyo Salaam Bank oo ahaa macaamiisheena waqtiga dheer aan xiriirka fiican lahayn aan u keenno hadiyadihii sanadka. Sida ka muuqata boorka, shirkadahaas ayaan usoo adeegnay iyo kuwo kale oo loo kala intaba. Sannadan shirkadda Somprint oo ah shirkad daabacaadda takhasuskeeda uu yahay, kambani weyn oo Soomaaliyeed ah oo waddanka laga aasaasay sanadkii 2014-kii, ilaa iyo muddadaas 10-ka sano shaqaynaysay. Waxaan ku faraxsannahay inay bulshada ugu adeegtay si hufnaan ah iyo wax taya leh. Somprint waxay leedahay halkudhig, halkudhigaasoo ah "Daryeel dantaada, ku daabaco dalkaaga", in dadku ay ka maarmaan safaradii dibadda ay aadi jireen, alaabada quality-gale ay ka raadi jireen. Maanta waxaan usoo dhoweynay adeegii waddankooda gudahooda inay ka helaan, hadday tahay hay-ad caalami ah, hadday tahay institution dowladeed iyo hadday tahay company wadani ee dalka ka shaqeeya intaba. Waxaan ugu talagalnay inaan ugu adeegno si hufnaan ah iyo inaan u ilaalino waqtigooda iyo tayada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa kambaniyadaas waaweyn ee nagu aaminay loogadooda iyo brandkooda iyo xayeysiinta sanadlaha ay sameeyaan. Annagoo hawshaan soo wadnay muddo dheer, haddana waxaan ku faraxsannahay in aan ayadoon sanadkii dhammaanin alaabadoodii u keenno, iyadoo weliba alaabtii ugu tayada sarreysay oo aan sanaddaana soo kordhinay set VIP ah oo light bixinaya, oo power bank leh, oo flash leh, oo wallet leh, wax walba ay ku jiraan. Waxaan aad ugu qanacsannahay inaan shirkadaha ka shaqeyno satisfactionkooda iyo qanacsanaantooda. Taas ayaa annaga wax weyn noo ah. Markii macmiilkeennu uu nagu farxo, annagana sidoo kaleeto waan farxaynaa. Waxaana leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Somprint, meel ay taallo tayo, professionalism iyo adeeg hufan, adeeg aada u hufan.
Wakiilada ka socday shirkadaha Somnet, Buruuj iyo Salaam ayaa u mahadceliyey madbacadda Somprinti iyo adeegyada ay u sameysay.
Shirkadda Som Printing iyo shirkadda Somnet Telecom waxaa waaye xiriir badanaa ka dhexeeyey, waana ku faraxsannahay sanadkan quality-ga iyo timekii ay noo ilaaliyeen, oo waxa waaye isbeddelka cusub oo hadda dhacay, maxaa yeelay alaabtii xilliga nala siiyey iyo guideline-kii. Aadaan kaga mahadcelin lahaa shirkadda Som Printing oo waqtigiidoodii waxa waaye timekooda noo horay na guddoonsiiyey alaab runtii quality-gooda aan dheehan karno, eena macaamiisheena aada ugu farxi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan halkan u joogaa inaan guddoomo qalabkii xayeysiinta ee 2024 oo ay noo soo daabaceen shirkadda dhisma daabacaadda ee Somprint.
Oo ah shirkad daabacda alaaba qalabka xayeysiinta iyo dhammaan agabka xayeysiinta. Waxaan aada ugu faraxsannahay in sanadkii 2024-ta oo aan weli bilaabanin in ay qalabkiina soo gaarsiiyeen tiradii iyo tayadii aan ka dalbanay, waqtigiina waqti munaasib ah oo maxaa la yidhahdaa macaamiisheenna aan ku gaarsiin karno inay noo soo dedejiyeen.
Runtii tiimka Somprint waxaan kaga mahad celinaynaa agabka xayeysiinta sanadka 2024 oo ay maaragtay si wanaagsan oo ah qaabka aan uga dalbanay inay nagu soo gaarsiiyeen, weliba iyadoo ay intaas dheer tahay inay xilli hore maaragtay xilligii ugu munaasabsanaa ay na soo gaarsiiyeen oo maaragtay weli iyadoo maaragtay aan sanadkii aan la gaarin iyo maaragtay qeybo fara badan oo aan marka hore ka dalbanay agabkoo ka kooban. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha Somprint arrintaa iyada ah. Waa mahadsantiin ayaan leenahay in badan.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Axmed Siciid Awnuur ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland, siduu warbixinta noogu eegayo mar kale wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Axmed Siciid Awnuur oo xilal kala duwan oo heer wasiir ah kasoo qabtay Puntland ayaa Garowe ku shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne sanadka 2024 2029. Munaasabadda uu ku shaaciyey doonista xilka ugu sarreeya Puntland oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalayaashu waxay soo dhoweeyeen tartanka musharaxu sheegay inuu u galayo hanashada xilka ugu sarreeya ee Puntland.
Axmed waxaan ku aqaanaa cadaalad, diin iyo dadnimo. Axmed waxaan ku aqaanaa inuu ahaa dadkii dhabarka u xirtay inay aasaasanto Puntland State of Somalia. Wuxuu ku jiray dadkii guryaha ka saarayay reer Garowe lahaa xaasaska bannaanka u dira oo dadka martida ah dejinaya. Axmed aniga lacag ma siin.
Waxaan odhan karaa waxaan uga fadhinaa wax kalena ma ahayne, kala aragtiduwanaan baa dhacday, waa ka nasanay annagoo aan qayrin oo buuqin. Marka aragtida kala duwanaanteedu waxay keentaa mararka qaarkood dadku inay u qabaan inay colaad tahay. Hadday colaad tahay, adduunku horumarkaa ma gaarin. Aragtida aad kaga duwan tahay qof kale waxaa laga yaaba inaad kaga saxan tahay. Qofka fahmi karaa wuxuu qiyaasi karaa inaad ka saxan tahay, laakiinse qofka aan garan karin wuxuu qiyaasan karaa inay colaadu tahay, dagaal lagu qaadi karaa, halkaana burbur baa ka dhacaya. Marka Axmed aragti kala duwanaantana wuu jecel yahay.
Haysto. Waxaan horta leeyahay hambal iyo musharaxa qofka lagu tilmaamay maanta isagoo xil soo qabtay inuusan lacag haysan. Halkaa waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin nadiifa, ka dheer musuqa dalka aan ka shaqaysan markuu usoo shaqaynayay, haddana uu samayn doono sida lagu tilmaamay. Wiilku wuxuu islahaa waxbaad ka sheegaysaa, laakiin waxaan u arkay anigu inay tahay ammaan iyo sharaf nin mas-uul soo qabtay oo aan lagu tilmaaman inuusan waxba ka tabcan. Waa dhaqan annaga nagu maaragtay runtii aan u baranay haddaan reer Puntlandna.
Axmed Siciid Awnuur ayaa markii uu shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne ee sanadka 2024 waxa uu ka hadlay howlaha horutubinta leh ee uu ka qaban doono Puntland haddii loo doorto sanadkan.
Walaalayaal, ujeeddada aan u qabanay munaasabaddan waa inaan si rasmiga ugu dhawaaqo inaan u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland 2024 2029. Waa mas-uuliyad culus, waa ammaano dadka reer Puntland ay ku aamini doonaan ciddii Ilaahay xilkaas u garto. Waxaynu walaalayaal wada ogsoonnahay culayska ay ammaanadu leedahay oo Ilaahay qur-aankiisa meelo kala duwan inuu ku sheego. Haddaba anigoo ogsoon culayska ammaanadaasu leedahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan leeyahay: Ilaahow, haddii xilkaas uu khayr ii yahay aniga naftayda, dadka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, Ilaahow noo sahal oo noo fududee. Haddii uu shar noo yahayna, Ilaahow naga celi si aanaan ugu fitnoobin adduun iyo aakhiraba.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Kulan looga hadlayey saameynta ay leedahay gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya waryaheena Cabdilaahi Cumar.
Munaasabadan ayaa ahayd xuska 16-ka maalmood ee la dagaalanka tacadiyada haweenka. Kulankan oo ay soo agaasimtay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa lagu soo bandhigay hirgelin la'aanta ka taagan xeerarka baarlamaanka, kuwaas oo aysan weli baarlamaanku ansixin. Agaasimaha waaxda la dagaalanka tacadiyada haweenka ee Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa furitaanka madasha ka sheegtay muhiimadda ay halkan u joogaan.
Aan maanta sida gaarkaa diiradda ku saaraynay habka maaragtay loogu qareemi karo ama runtii aan awood ugu yeelan karna in shuruucuha la dhexgeliyo meel kasta oo arrimaha daryeelka ah, isla markaasna haweenkan ay noqdaan u ololeeyayaasha in la helo shuruucaha meel walbana ay gaaraan, dadkuna ay helaan xaqooda. Cidda afariinta u direynana ay tahay hay-adaha noo qaabilsan ka shaqaynta sharciga, isla markaasna aan ujeedkeenu uu yahay in qof kasta uu helo xaqa uu leeyahay, isla markaasna asagana laga helo xaqa lagu leeyahay.
Dhinaca kale, haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyay caqabadaha hortaagan in ay fulaan sharciyada iyo siyaabaha looga gudbi karo.
Waa qodobaynay: kow, dowladda awoodeeda oo yar dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan; labo, dhaqanka oo ka xoog badan shuruucda; saddex, tababarka oo ku yar laamaha cadaaladda sida booliiska, garsoorka iyo xeer ilaalinta; afar, wacyigelinta iyo faafinta shuruucaha oo yar; shan, isla xisaabtan la'aan dhammaan bahda cadaaladda iyo guud ahaan dowladda. Haddaba waxaa weeye talabaad, sidee loo horumarin karaa maadaama caqabadahaasi ay jiraan? Sidee loo horumarin karaa? Kow, dowladda u qoondaysa garsoorka iyo guud ahaan bahda cadaaladda miisaaniyad ku filan. Labo, sarreynta sharciga, sharci ama xeer walba waa inuu noqdaa mid fula. Saddex, garsoorka, qareemada iyo guud ahaan howlwadeennada maxkamadda waa inay helaan tababar joogto ah.
In dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya sectoriska oo dhan lagu tababaro GBV iyo child protection guideline-kiisa oo dhan dhammaan. In la saxiixo code of conductiga oo BSF ah oo prevention sexual exploitation and abuse oo in iyadana la saxiixo. Waa in dhammaan mashaariicda lagu dhex daro siyaasadda GBV iyo child protection guideline-kiisa. Waa in protection clusterigu magacaabo xubin matala dhammaan clusterka oo dhan. Waa in la sameeyo hubin iyo kormeer lagu ogaanayo mashaariicdii la bixiyey inay dhammaystiran tahay, sida dadka u nugul oo ay ka mid yihiin haweenka iyo carruurta.
Inuu shaqeeyo xeerka, in la fidiyo xeerka, in la akhriyo, in la ma taqaannaa kan baarlamaanka hadda baarlamaankii waa tegey baan filayaa, waqtigiisi waa dhammaaday kii hadda fadhiyey. Baarlamaanka bedelaya iyo culimada ku dhegan intuba waxaan leenahay inay ka fogaan oo baasgareeyaan si ay u badbaadaan gabdhaheennu u badbaadaan. War sidaa ma yeelaa?
Cabdulaahi Cumar Jeego, SBC.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo abmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacalitaajka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.